Haddana waxaan kusoo dhaweynaa, insha Allah, waxaa inala joogo Mheshimiwa Cabdullaahi Maxamed Diiriye, xildhibaankiina hore ee Wajir South. Mheshimiwa, karibu sana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida sharafta lah oo meesha iskugu imaatay, directorska iyo wakiilayaasha shirkadda Maestro Homes, gabdhaha annaga sharafta leh, ganacsatada, kulligeen waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Salaam kadib, aniga magacayga waxaa lahaa Cabdullaahi Diiriye, waxaan ahay xildhibaankii hore oo Wajir South, koonfurta Wajeer. Haddana waxaan la shaqeeyaa qolo la dhahaa tax appeals, qolada canshuuraadka waddanka Kenya la shaqeeyaa. Xildhibaanna weli waan kama rajabeelin, weli waan weli retire waa soo socdaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daraa shirkadda guriga dhistay oo guryo kala dhistay, hataa kan ugu dhegan oo Maestro Heights dhistay, sida la sheegay Mudane Residence oo ku yaala halkan South C, jidkan Muhoho iyo Kaligan iyo saddex Parkland kulli shirkadda dhistay Maestro Homes, shirkad runtii aad u fiican oo anaga aan u nahay witness inay shaqo badanna qabteen, lana aamini kara inay tahay oo ku faraxsannahay. In baan rabay inaan halkan ka caddeeya. Weliba nimanka wada oo directors ah oo shirkaddan aasaasyaasha ah waa niman ani khaasatan aan aada u garanayo. Runtii waan ku faraxsannahay. Raadkii unbaa ku taagantihiin, culimmadii iyo hore unbaa ku taagantihiin, wanaaggii ay wadeen unbaa wadiin iyo sumcaddoodii. Idinkana runtii inaad kusii socotaan sumcadda iyo wanaagga iyo dad waxay ahayd la aaminsan yahay, idinkana hadda waa la aaminsan yahay, shaqa fiican baa haysiin, taasaan ku faraxsannahay. Marka gurigan maanta isagana waan ku faraxsannahay, waana runtii arrin aad u fiican. Dad Soomaalidana baryahan Ilaah khayrasi guryo aad u fiican bay dhistaa. Waddankii Soomaalida ganacsiga way qabsatay, waddankii waan kusoo guurnay, dal iyo dibad baa la iskaga imaaday. Ganacsigii Soomaalida wuu sii xoogeystay, ganacsi xoog loo waddanka ku leeyahay, tacliintii buu ku leeyahay, dowladdii baa la galay, maasha Allah. Soomaali meeshay joogto shirkadaha ugu fiican hadda ay tahay Maestro Homes oo intaasoo guryo dhisaysa. Runtii ani guriga maalintii la qodaya waan joogay, waaba la bogayba. Dadka qaar guryaha qaarna intii lagu daaha 4 sano, 5 sano ay dadka ku daaha, laakiin Maestro Homes guryaha dhistay kulli waa tegay. Kan wuxuu waagii la dhisaya la qodaya furitaankiisa sidan aan joogay. Kan markii la qodaya waan joogay, haddana furitaankiisaan joognaa. Muddo gaaban kulli 2 sana waa laga dhamaadayba. Saasaana shirkadda Maestro Homes lagu aqaanaa. Hadda gurigan Mudane Residence ay fureen maalin dhowta, mar dhow ay bilaabeen. Hadda waa soo maray saaka, waa yaabayba, gurigii wuxuu soo gaarayba meel cajiib ah. Guryo kale oo runtii meelaha ku arkay oo markii la bilaabay oo meesha joogaa arkay, isagana waa meel fiican buu already marayaa. Saasaana fiican, sidaa ku socda, khayr Ilaahay hayda siiya, macaamiishana way sii aamini. Annagana runta waxay leenahay witness dadka Ilaahay ummaddiis. Maxaa layidhi og tahay ummadda Ilaahay waa witness arlada ka shaqada fiican oo qabateen, witness baan ka nahay, waan kugu tahniyadeynaynaa, baaraka Allahu fiikum, garabkiinaa nahay, laakiin kusii dadka macaamiisha aada usii wanaajiya. Thank you very much.